Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Like and share and leave your comment in this video. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimihii dhiirigelinta, arrimo aan ahayn arrintan aynu ka hadlaynaa.
Hargeysa inay joogto ayaa naloo sheegay. Hargeysa ayaan ka raadinay taleefon lambarkeeda, mudday nagu qaadatay. Adugu markii ugu dambaysa waan helnay. Annaga oo reer Axmed Cadaawe ah ayaa waxaan la hadalnay walaasheenna Farxiya Fiska. Markii aan la hadalnay Farxiyadii aan naqaanaba maaha qofka nala hadlaya warabaay.
Wiilkan sheekadan Farxiyo Fisko waa kuwii isguursadeen Mubaarak Oktoobar. Waa tii guur iyo xaflado ay Hargeysa uga dhaceen. Waa tii ayaan dhacdaasa miidiyaha isqabsaday. Waa tii anigu xataa dhowr jeeran ka hadlay waxyaabaha xunxun ay soo qorayeen oo diinta khilaafsan oy ka hadlayeen age-keeda iyo wax noocaas. Okay, reerkii intaa loogama harin. Maanta waxaa hadlaya wiilkan wuxuu yidhi: "Dalka Ugandaan joogaa, in Axmed Cadaawaanahay, waxaan la dhashay Farxiyo Fiska." Horta number one, wiilkan sida aad u arkaysin iyo Farxiyo waa nin.
Warabaay Farxiyo, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa kugu dhacay? Gurigaagi waa UK, meesha ciyaalka joogeen waa UK, meesha la yidhaha Hargeysa. Intaasaanu ku raadinaynay. Qof walaal la'aana ama wehel la'aana maahin, qof la jecel yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaheed ay jecel yihiin aad tahay. Maxaa kugu dhaca, Farxiyo? Gabadhii waxay noola hadashay si aan fahmi weynay, waan fahmi weynay.
Wiilkan horta number one, Farxiyo inuu walaalkeed yahay oo in Axmed Cadaawe yahay iyo in kale anuu masixi karo, waayo wiilkani iyo Farxiyana qof Soomaaliya intuu cad yahay ayuu cad yahay, oo magaca Cadaawe iyo Farxiya waa isleeyihiin. Wiilkaanuna waa wiil aad qof intuu Soomaaliya madow yahay madow. Marka inay walaalo yihiin iyo in kale anuu masixi karo. Inay qaraabo yihiin baa dhici karto, inuu walaal yihiin oo habro kala duwan laga kala dhalayna way dhici kartaa. Arrinta Farxiyaana soo noqonaynaa. Farxiyo arrintii Safiya Tusmaa ka horreysay Hargeysa waa la sirxay baa la yiri. Haddana Farxiyaa maanta ku xigta, waa Hargeysa ageen. Safiya Tusmo iyo horta arrinta Farxiyo way kala duwan yihiin. Safiya qof duur la geeyey oo fiidiyoya laga duubay oo nin ciyaala suuq yeelay oo haddaan iminka halkaa kugu dila uu leeyahay, oo inuu nin abuser uu ninku yahay ay ka muuqatay baa halkan taallay. Ninkaa Safiya Tusma ay ka sheeganaysay faamiligiisa iyo dadkii dhalay iyo waxuma maanaan arag. Safiya Tusmo wiilkaa ina Mubaarak Oktoobar aabbihiisaan aragnay, bulshadii ehelkiisi baan aragnay, odayaalkiisi baan aragnay. Gabadhaa iyo wiilkaa guur sharaf loo isguursadeen baanu aragnay. Soomaalidu waxay intaasaa laga hadlaya, wax maanta soo bilowday ma ahan. Waxaa laga hadlayay da'da. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar ka weyn guursaday. Ninkii Nebi Maxamed ka wanaagsanow oo ka aqli badan oo ka fikir wanaagsanow, dee arrin kale la imow. Nabiga intay Khadiija bintu Quweyda ka weyneyd, Farxiya ka badan Mubaarak Oktoobar kama weyne. Waa sunnadii nebiga, dhaqankii nebiga hala raacaa la yiri. Tii waa naga sidaa kusoo afjarnay. Shacabka reer Hargeysa iyo bulshaduna waa tii garab istaagtay, waa tay intaa kusoo dhammaatay. Hadalkii wuu aamusay. Saaka xalay reerkanaa soo galay Shalay Afrika markay subaxii u ahayd, wiilkana miidiyaa soo galay, wuxuu yidhi gabadhayadii way sirxanta, 2 sano warkamaanan hayn buu yidhi. Been buu sheegay. Xafladdii ka horreysay xafladdii 14-ka Oktoobar horeet, Farxiyo waa tii joogtay Galmudug. Xafladda Gaalkacyo lagu qabtay miyaa mase Dhuusamareeb bay ahayd, waa kii heestii Qoorqoorow ka qaadaysay. Marka halkaasay joogta Farxiyo. Hadalkaa ninka hadalkiisa beentaasaa ku jirtoo 2 sano Farxiyo Hargeysa mana joogto, waqti u dhowna ma joogto. Maxaa kuu soo haray? Waxaan kaloo arkay Farxiyo Kaba Yare oo tiri xalay haddaan laga samaynaynin, iyaduna qoraal ka soo qortay. Ina Kaba Yare horaan buu ka hadlay, Cabdi maxaa la yidhahdaa, uu ka hadlay oo uu yidhi gabadhaa guurkeeda raalli kama nihin. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Farxiyo xalay qoraalka Farxiyo Kaba Yare in qoraalka laga sameeyey iyo in kale anigu ma sheegi karo, laakiin iyaduna qoraalay xalay qoraalkanay soo dhigtay oo iyaduna leedahay finally Farxiyo walaashay Farxiyo Fiskow faamiligeedii baa soo hadlay, faamiligeedii baa soo hadlay. Maxay ahayd tooy xalaan safgareeya waa raadinaya. Waatana inay Farxiyo tahay iyo inay qof kale tahay ma sixi karo, waan idiin akrinaya. Farxiyo Kaba Yare ayaa ku qoran, inay fake account tahay iyo inay ayadii tahay ma sixi karo anigu. Isug. Waxaa ku qoran walaasheen Farxiyo Fiskow walaalaheed waxay aamusnaadaan oo ay qariyaanba maanta ayay go'aansadeen inay social media soo galaan, dadkana u sheegaan inay muddo 2 sano ku qaadatay inay Fisko Hargeysa ka soo wadaan. Ilmaheeda ayaa ka dayacan, sharcigiina wuu ka dhici rabaa. Si kastoo ay ula hadleen iyo lacag kastoo loo diro, way u suurto geli weysay inay ka soo wadaan Hargeysa. Hadda waxay go'aansadeen inay baxaan oo Hargeysana ugu tagaan. Dhammaan wiilasha la dhashay ayaa mar dhow baxaya si ay u soo wataan walaashood, qur-aanna u saaraan. Waxayna xaqiijiyeen in Fisko maskaxiyan u xanuunsan tahay. Insha Allah waxaa lagu talo jiraa in London lagu soo celiyo ilmo Axmed Cadaawe. Ilaahay ha idiin fududeeyo, walaasheenna Ilaahay ha caafiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Arrinkaa magaca Farxiyo Kaba Yare ayaa ku qoran. Ummadda Soomaaliyeeday, arrinkan sidaad u aragtid, maxay idinla tahay? Ma waxay idinla tahay wiilku waa gabooyo gabadha guursaday inuu dhibkani ka socdo oo wax taariikhiya soo jiray oo beriga Axmed Cali Cigaal Maryan Mursal guursadayba aabbihiis markuu kari waayay inuu furo ayuu geed intuu qaatay gunta ka soo jaray, ayuu qabri tolkii u yeertoo yidhi qabri ila qodo ilahaas waxaan xabaalay Axmed Cali Cigaale. Laba carruur bay isku dhaleen, Kunxiil iyo Keenadiid. Aakhirkiina way ku guulaysteen inay kala furaan.
Waxaan marka rabaa inaan idin weydiiyo, arrintan ma arrintii oo kale ah oo wiilku waa gabooyo ayaa dhibkan oo dhan keenayso, mase arrin caafimaad baa jirto? Waa su-aal in la isweydiiya u baahan. Ma arrin caafimaad baa jirta oo gabadhan Farxiyo waynu daawanayn iyadoo heesaysa, iyadoo qurux badan, iyadoo shalay xitaa waxaan arkayay iyadoo Berbera ku dalxiisaysa, beachka Berbera, iyadoo iyadiyo odaygeeda oo ku dalxiisaya ayaan arkay. Arrinta kale, saaka waatana waxay soo qortay waa Oktoobar mubaarak. Saaka Farxiyo waxay soo qortay safar gaaban ayuu Mubaarak Oktoobar u baxay, macaane Rabbi ha ku soo nabad celiyo. Addis ayuu dhakhtar u aaday. Jacaylku sixir waa ka daraya. Qofka bini aadmiga ahi qofkuu rabuu jeclaan karaa, qofkuu rabuuna guursan karaa. Arrintaa ka weyn oo meesha taallo oo in laga fiirsado rabo ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi wiilkaanu walaasha ayaa u nikaaxiyey ninka. Annagoo dhan waa iswaraysanay, ilmo Axmed Cadaawe.
Si aan fahmi weyne.
Walaashay.
Waan fahmi. Wiilal kalaa jooga UK, kuwaa jooga Xamar, kuwaa jooga dunida dacladeeda dhan bay joogaan wiilashu. Wiilashii umaan socono. War hebelow, war Farxiyo yaa mahriyey? Wallahi anugu ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma aqaan, anna ma garanayo. Waan yaabnay, annagii ayaa yaabnay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horreysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday oo Cadaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen.
Bal idinku arrinkaa ka taliya, bal idinku arrinkaa Soomaaliyey. Arrimo badan anigu fikirkaygan ka dhiibtaa. Sida aan dadka la dulminayana ma jecli inaan dulmi qof la dulminayo aan ugu saqiro. Number one, Farxiyo lama guursan, lama nikaaxsan, waa war beena. Farxiyo haddaad diidaan inaad u nikaaxisaan ninka, diinta Islaamkaa u nikaaxinaysa, waayo diintu qabiil ma taqaano. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi ayaa dadka muslimka ah walaal ka dhigta. Labada qof aa shahaadanaysaana ama Maraykan ha ka timaada, ama Eshiya ha ka timaada, ama Jamayka ha ka timaade, diinta taasaa isku curaysa. Marka waa meel ka dhac iyo gaf. Reer isqaba isma qabaan iyo lama nikaaxin iyo lama yeelin inaad dhahdaan, anigu ilamaha diinta Islaamka ilama wanaagsan. Wixii culummo iyo muslimiin iyo dad isku yimid iyo madaxda Somaliland ilama ahan. Ma warkii baa idinla xumaaday? Ma laydin dacaayadeey? Midda kale, waxaan anigu kula talin lahaa ilmo Cadaawe. Miidiyahan markii laga hadlayo beesha Hawiye, waxay nagu yidhaahdeen waa Maxamed Gorgaate beesha Gabooyo. Arrinkaa in badan baa xaflado loo dhigay, in badan baa la waday. Ninka la yidhaahda Barkad ee adeerkiisa Mubaarak Octoobar wuxuu guursaday gabar Isaaq, oo weliba nimanka Isaaq ugu laandheeraysanee Garxajisa ayuu guursaday, waana loo nikaaxiyey, wiil baanay u dhashay, waanay isqabaan. Qof kasta oo arrinka midab kala, arrintani waxay salka ku haysaa midabta koor ayay salka ku haysaa. Farxiyo Fiskow waa siday aniga ila tahay, guurkooda ma qarsoonay. Haddii aan la nikaaxinna, intii la ogaabay ka hadli lahaayeen oo xafladihii aroosyadu dhacayeen. Waxa weeyaan wiil ninkan hadlayaana Farxiyo walaalkeed inuu yahay iyo inuuna ahayn aniga shaki baa iiga jira, waayo ninkan iyo Farxiyo mana isku eka, shuqulna dad laba qofa isku egna ma laha, inkastoo walaalo laba hooyo laga kala dhalay ay kala duwanaan karaan. Aniga fikir ahaantayda markaan ka hadlo, waxay ila tahay arrinkani midab kala sooc iyo takoor la takoorayo wiilka inuu salka ku hayo. Wayna uu ka sheegeen media. Waxaa ka hadlay ina Kaba Yaraa ka hadlay, waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Boos, waxaa ka hadlay. Waxay u dhaarteen Farxiyo iyo ninkaada Xamar hadday yimaadaan waa la dilayaa. Waxa weeyaan alif waxmale iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa hayaa. Waxaan ka codsanayaa beesha Farxiya ay ka dhalatay ee tolweynaha, waxaad nagu tidhahdeen nimankaanu waa Maxamed Gorgaati, haddana sidanaad dhiganaysiin. Sead idinkii haddaydan gabadhii markay gabdhihii guursadaan haddaydan idinku u ogolayn, idinkuna aad leedihiin annaga inaga dhasheenoo waa walaalahay, sidee guur dadka kale hadhow loogu ogolaanaya? Siday Soomaalida kale guurka uga ogolaanaysaa? Alif waxmaliyo waxbuu leeyahay, idinkaa laydinka maqan. Maxamuud Gorgooti iyo Maxamed Gorgaataana waa wada dhalanay iyo guurkii waxaan leenahay waa sarxanayn, waa la rogmaday, waa la ba'ay, laba isla ma ah. War jidaa laydinka helo, jidaa laydinka helo. Ilaahayna ha laga xishoodo, diintana ha laga xishoodo, labada qof ee islaamka isqabtana ha laga xishoodo. Ilmo cadaawow, gabadha Jamaykaan ama Talyaani gaala hadday guursan lahayd guur umaba qabanayeen, shib baad dhihi lahaydeen, gabadheenna Talyaani baa qabaad dhihi lahaydeen. British mid ah iyo mid Jamaykaana hadday guursatana waxaad dhihi lahaydeen, ama Afrikaan kaloo muslina hadday guursato waxaad dhihi lahaydeen gabadheenna nin ajinabiya qaba. Ina Octoobar waa nin muslina oo dhallinyarada ugu qiimo badan maanta joogta oo ugu qurux badan. Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa laga tegayaa, 2 mitir baa laysa saaraya. Farxiyo ma sirxanee, jacaylkaa sixir ka daran. Gabadhiinu Hargeysay tagtay, Hargeysa hawdka ka shisheeya oonan weliga iyo arag. Annaga aabbaha iyo hooyada intaanu ka tagnay nin u raacnay aanu guursanay oo hawd iyo dhul aanan weliga iyo arag iyo Etoobiya salkeed soo deganay. Idinku Hargeysiya magaalo weyn baabay Farxiya tagtay. Jacaylku, love is blind. Qofku qofkuu jeclaado sixir waa ka daraya, waana dabagelaya. Markaa Farxiyana inan yaroo dhumaysa maaha, ilmo yarna maaha. Annagu sixir iyo qof sirxan ma aragnee, laba qof oo isjecel oo guur xalaala isku guursaday oo laba qof oo qiimo leh oo waxaan aragnaa guurkooda ku enjoy garaynaya. Qof gabar dhibanna ma aragno, gabar sirxanna ma aragno, gabar foolxunna ma aragno, gabar si sharaf leh inta loo guursaday si sharaf leh u nool baan aragnaa. Ma garad? Waad ku dhaliili kartaan carruurtii baad ka soo maqan tahay iyo carruurtii abtiyaal baa tihin, waa ku dhaliili kartaan, laakiin gabadha yada lalama qabee xaaraan baa lagu haystaa, waa dembi. Ilaahay dembi ha ka gelinina. Waa sirxan tahayna gabadhiinuma sirxanee, aada marwo aada qurux badan weeya. Hadday sixir jirana jacaylkaa sixir ka daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.